Cabdilaahi Deni oo soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweyne Deni si weyn ayaa loo soo dhaweynayaa, sidaad arkaysaan, daawadayaal.
Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah oo lagu ciqaabayo shirkii Muqdisho, Deni iyo Madoobe oo gaaray go'aan ay uga hortagayaan qorshaha Villa Soomaaliya, ciidankii ugu badnaa oo Muqdisho soo gaaray iyo xiisada doorashada oo marxalad cusub gashay. Wararkii ugu dambeeyey kulamada socda ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa muuqaalkeenan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan lagu ciqaabayaa shirka Muqdisho, xilli ay u muuqato in uu si weyn Xasan Sheekh uga qoomeynayo aqbalaadii gogol wadahadal oo uu dhigo Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan wajahaya cidlo siyaasadeed oo u muuqato in uu si weyn ugu fashilmayo jahwareer siyaasadeed oo xilligan haysta, waxaana warar kala duwan oo soo baxaya ay tilmaamayaan in uu si weyn saameyn ugu yeelanayo Madaxweyne Xasan shirkan uu dhigay, xilli ay mar kale muuqato in uu isagu gacantiisa isu gowracayo oo uu markan dhexda dhigayo nidaam doorasho oo aan heshiis lagu ahayn. Madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland oo lagu daray golaha mucaaradka ee Soomaaliya ayaa markan u dhaqaaqay tallaabo ay u muuqato inay tahay mid ay si weyn uga soo horjeedaan qorshaha doorasho ee Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa, waxaana mar kale muuqanaya in xaalado siyaasadeed oo toosa dalku uu galayo, islamarkaana Madaxweyne Xasan lagu qasbayo cadaadis siyaasadeed iyo in uu si toosa u aqbalo in uu mucaaradka la shiro, doorashadana kala heshiiyo. Haddaba maxaa maanta ka dhacay gudaha garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho? Maxayse yihiin tirada ciidamada aadku faraha badan oo markan soo gaaray gudaha garoonka, kuwaas oo ay wataan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Salaam Axmed Madoobe, labada hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland? Maalmo iyo saacado kadib waxaa garoonka Muqdisho ka soo degay askar aada u tiro badan oo qoryo nuuc walba ku hubaysan oo ay kala wataan Deni iyo Madoobe, kuwaas oo ka qaybgalaya shirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Sidaynu xogta ku helnay, marka hore waxaa soo hormaray madaxweynaha ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, waxaana kadib soo degay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana sidoo kale weheliya wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada labada maamul oo safarka mas-uuliyiintan ku wehelinaya, kuwaasoo hadda kasoo degay xilligan aan idila hadlayno gudaha garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Iyaga iyo ciidamadoodii waxay dhex degeen hoteello ku yaala isla garoonka ee Aadan Cadde, taasoo ku muujinayso in ay si weyn uga baqayaan soo gelidda gudaha caasimadda sabab la xiriirta xaaladooda ammaan. Beesha caalamkana ay damaanad qaaday inay amnigooda iyagoo sugayaan, laguna sii dhexayn doono gudaha garoonka ilaa inta shirka uu ka furmayo. Ilaalada madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa hore loogu celiyey garoonka diyaaradaha Muqdisho kadib markii dowladda federaalka ay sheegtay inay tiradoodu badan tahay. Hase yeeshee haatan, iyadoo cadaadiisa uga yimid dowladda beesha caalamka, waxay aqbashay in madaxda labada maamul ay keenaan ciidanka ay rabaan, sidoo kalena hubka ay doonaan ay soo qaataan. Madaxweyneyaasha labada maamul ayaa soo hormaray wakhtigii ee horey loo qorsheeyey kadib markii ay soo baxday Madaxweyne Xasan Sheekh uu qorsheynayo in uu Arbacada ansixiyo wax ka beddelka dastuurka, isla maalintaasna uu saxiixayo, taasoo hadda si weyn looga hortegayo. Madaxda labada maamul ayaa doonaya in shirka uu furmo ka hor ee Khamiista oo markii hore ee la qorsheeyey, sida aynu xogta ku helnay. Arrintan ayaa imaaneysa xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu qorsheynayo in Khamiista uu dastuurka la tago shirka. Hase yeeshee waxaa muuqata in shirkaas uu furmi doono ka hor Khamiista, maadaama madaxda maamul goboleedyadu wakhti horeba ay soo gaareen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xubnaha golaha mustaqbalka ah ayaa u arka qorshaha wax kabeddelka dastuurka mid uu Madaxweyne Xasan Sheekh uga dan leeyahay damac muddo kororsi, taas oo ay si adag uga hor yimaadeen. Si kastaba, wakiilada beesha caalamka oo dhinacyadan cadaadis ku saaray sidii ay u qabsoomi lahaayeen wadahadaladii loo ballansanaa ayaa muujinaya sida ay lagamarmaan u tahay in arrimaha laysku hayo is-afgarad looga gaaro shirkaasi. Ajandaha shirka ayaa noqonaya arrimaha doorashooyinka, dastuurka, midnimada Dagaalka ka dhanka argagixisada iyo abaaraha, sida lagu gaaray kulamadii guddiyada farsamo ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka dhex maray. Waxaanay u muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan uu wajahayo cadaadis weyn oo siyaasadeed, kaasoo ku qasbi doona inuu dhexda dhigo dhammaan arrimaha doorashooyinka iyo in ay si toosa markan fadeexad weyn u dul taagan tahay Villa Soomaaliya oo ku aadan inaysan hadda waxba gacanta ugu jirin oo talada furahooda ay ka baxday. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa isla qaatay inay Muqdisho tagaan ka hor meelmarinta qorshaha waxweelka dastuurka oo ay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya. Madaxda labada maamul ayaa lagu wadaa in ay arrintan cadaadis ku saaraan Villa Soomaaliya oo ay xildhibaanada labadooda maamul ay ku cadaadiyaan in aysan aqbalin dastuurka ansixintiisa. Sidoo kale, inta dastuurka la ansixinayo ayay caasimadda ku sugnaan doonaan Siciid Deni iyo Madoobe, waxaana haddii dastuurka la ansixiyo ay mar kale qaadi doonaan tallaabo kale oo siyaasadeed oo arrintaas looga falcelinayo. Madaxweynaha ayaa hadda u muuqataa in uu wajahayo xaalad siyaasadeed oo culus, sidoo kalena ay dhibaato weyn ku noqon doonto arrimaha siyaasadda iyo xubnaha mucaaradka ah ee uu xilligan wajahayo. Xubnaha golaha mustaqbalka ayaa u arka qorshaha dastuurka wax looga bedelayo inuu Madaxweyne Xasan uga dan leeyahay damacyo siyaasadeed oo uu ku doonayo in talada dalka uu ku sii haysto. Si kastaba, wakiilada beesha caalamka oo dhinacyadan cadaadis ku saaray sidii ay u qabsoomi lahaayeen wadahadalladoodii loo ballansanaa ayaa muujinaya sida ay lagama maarmaan u tahay in arrimaha laysku hayo is-afgarad looga gaaro miiska wadahadalka oo halkaas lagu gorfeeyo wax walbo ajenda siyaasadeed oo laysku hayo, iyo in ay dowladda dhexe wax kasta ay wadahadal ka gasho, sida arrimaha doorashada iyo dastuurka oo hadda ah labada dood ee ugu weyn ee ka taagan dalkan Soomaaliya. Madaxweyne Xasanna ku qasbaysa inuu aqbalo cadaadis siyaasadeed oo toos ah uga imaan kara saaxiibada caalamka. Dhinaca kale, marka la eego xiisada doorashada ayaa markan marxalad cusub gashay, waxayna hadda u muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay arrintan saameyn weyn oo toos ah ku yeelan doonto marka loo eego nidaamka dowliga ah ee dalkan Soomaaliya iyo sida ay Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisuba ay u muuqato in ay ku fashilmeen in ay keligood qabsadaan doorasho u gaara oo mar kale isku boqori karo Madaxweyne Xasan. Siyaasadda Soomaaliya ayaa gebi dhaclaynaysa, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markan wajahayaa isla xaaladii uu wajahay Farmaajo 2021-kii, xilligaas oo laga diiday muddo kororsi 2 sano ahaa oo dowladdiisu ay qaadatay, balse lagu qasbay inuu teenada Afisyooni tago Farmaajo si doorasho daban loo aado. Madaxweyne Xasan mar kale miyaa lagu qasbi doonaa in uu doorasho keligiis uu qabsado iska ilaabo oo uu teenada Afisyooni tago, maadaama doorashada Soomaaliya marka la soo gaaro ay tahay marxalad guud oo ay ka midaysan yihiin mucaarad iyo muxaafadba, mar kastana ay u arkaan inay tahay mid muhiim ah in dhexda la dhigo nidaamka doorashooyinka ee Soomaaliya si ugu yaraan xal loogu helo ee isdiidooyinka siyaasadeed ee weli taagan. Saaxiibayaal, wanaga intaa horarkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.